Muuqaal ay duubtay kamarad dhex taala masaajidkan iga dambeeya ee lagu magacaabo Masjidka Kuweydiga, kuna yaala xaafadda Sheekh Mubaarig ee magaalada Hargeysa, ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey baraha bulshada. Sheekh, dad badan baa markay soo qaadanayeen muuqaalkii aad madaxweynaha, dabcan ducadu way dheereed, laakiin qeybtii madaxweynaha aada loo soo qaatay. Dad badan baa lahaa madaxweynaha iyo sheekh waa isku deegaan. Bal arrintaasi ka warran, madaxweynaha ma isku reer baa tihiin?
اللهم وفق لرئيس جمهورية الصومال.
Wax wanaagsan oo yacni aad ku aragtay oo aad madaxdii hore ku arag ma jiraan?
Haa, waxaan dulqaad fara badan baan ku arko. Miyaad aragtay weli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli soo jawaabaya? Ciduu jawaabaya dameenu arag weli.
Waxaa leedahay marka waa madaxweyne dulqaad badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo dulqaad badan. De wax lagu hayaad arkaysaaba.
Ducada madaxweynaha aad u ducaysay ma joogtaynaysaa mise habeenkaasi kaga ekeyd? Habeeno kale aad u ducaysay madaxweynaha ma dhacaysa?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro de waxa weeyaan iminka sida wuxuu wado.
Nabadda wadayaal idil ahaantiinba, waxaan ku suganahay masjidka Kuweydiga ee xaafadda Cabaaye ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya oonu masaajidka kusoo booqanay Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Xasan oo ka mid ah culimada ugu waaweyn ee Somaliland. Sheekhu waxau habeenkii xalay ahaa baraha bulshada kasoo muuqday isagoo salaadii taajudka duco dheer jeediyey oo uu dalka iyo dadkaba u duceeyey. Waxaanu ducadaasi sheekhu kusoo daray oo ugu duceeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ducadaasi uu madaxweynaha u duceeyey sheekhu oo falcelin fara badan ay kasoo noqotay. Sheekha ayaa hadda barbarkayga fadhiya. Sheekh, soo dhawow. Ugu horeyn su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya sheekh, ma markii koowaad aad madaxweynaha u ducaysaba?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay weriye, khayr badanna waan ku rajaynayaa. Waxa weeyaan me halkan masaajidka weydiga iminka muddo dheer baan joogay, iminka ilaa 30 sano meelaha ku dhow. Marka intaanu joognay masaajidka madaxda iyo dalka baan u ducaynayna, waayo diintaana faraysaa inaan u ducayno madaxda iyo dhal iyo dhulka baynu ducayno, iyo dalka iyo bilaadka baynu ducayno iyo wadankaba, diintaana faraysa. Marka waan u ducayn jirnay. Tanna waxaa kagama duwanee ducooyinka hore aan u ducayn jiray madaxdii hore ee soo martay Somaliland. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inaan u ducayn doono mustaqbalkana, lianna diintu waxayna faraysaa in loo duceeyo madaxda iyo meesha degan tahayba, inaad Ilaahay u barido inay islaaxdo wanaagsanaato. Laanna maxaa yeelay dee madaxda haddii ay wanaagsanaato ummadduna way wanaagsanaanaysaa, haddii madaxdu xumaatana ummadduna way xumaanaysaa iyo dhulkuba way xumaanaya. Sidaa daraaddeed baanu ugu talagalnay markaa in madaxda loo duceeyo si markaa waddanka iyo dhulkeena iyo dalkeenaba u wanaagsanaado markaa.
Sheekh, waad mahadsan tahay. Ducadaasi dabcan dee duco dheer bay ahayd, madaxweynuhuna qeyb buu ka ahaayo, markaa waad waxa weyaan waad kusoo dartay. Marka waxaad leedahay madaxda madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray waan u ducayn jirnay ee waan la duubi jirinune, laakiin tan Ilaahay unbay iswaafajiyey ducadii aan madaxweynaha u ducaynayey iyo duubitaankii la duubaya miya?
Haa, waxa weeyaan madaxdii hore baanu ducayn jirnay. Marka tan waxa weeyaan waxaa keentay uun malaha cid duubtoo ka mida masaajidka markaa waqtigaanu dee ducaynaynay ayuunbaa laga yaabaa inay baraha bulshada soo geliyeen, laakiin horeba waan ugu ducayn jirno. Diinta maray ku farayso, wixii diinta ku farayso de waxa weeyaan waa inaad ducadii, waxa weeyaan diinta maday ku fartay waa inaad u ducayso madaxda iyo waxa weeyaan dhulkaad degan tahay dee. Marka waddankeena iyo dadkoona ummadda muslimiinta ayaan u ducaynaynay. Marka ducadaasuna waxay ka mid ahayd un taa ummadda caamka aan u ducaynaynay bay ka mid ahayd ducaduna. Ee waxa weeyaan ummadda muslimiinta aan u ducaynay, waxa weeyaan aakhiradooda Ilaahay subxaana wa taala inuu wanaajiyo, adduunyada inuu wanaajiyo, inuu ugu ducaynay dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaana meesha degan tahay ood mudnaanta koobaad siinaysa de iyo madaxdaada de inaad madaxdaadana ducaysato waxa weeyaan waa shay kugu waajiba de Ilaahay baa ku faray subxaana wa tacaala. Ilaahay bayna faraya inaanu ducayno. Dadkii wanaagsanaa salaf haadul ummana saas ahayn, dadka madaxdii u ducayn jireen. Marka wax soo jeerena weeye, wax lala yaabo maaha in marka la idhaahdo maxaa madaxda lagu duceeyey, muxuu madaxweynaha ujeedooyinka cayn in ujeedo laga dee la dhexgeliyo ma ay qumanayn baan filaya. Anu maan daawana dee, laakiin sidaa iminka igu warranteen insha Allah.
Sheekh, dad badan baa markay soo qaadanayeen muuqaalkii aad madaxweynaha, dabcan ducadu way dheereed, laakiin qeybtii madaxweynaha aada loo soo qaatay. Dad badan baa lahaa madaxweynaha iyo sheekh waa isku deegaan. Bal arrintaasi ka warran, madaxweynaha ma isku reer baa tihiin?
May, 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 madaxweynaha isku reer ma nihin, laakiin waxa weeyaan dee madaxweynuhu waxa weeyaan maha reere. Mar hadduu qofka madaxweyne noqdo ummadda oo dhan dee reer Somaliland oo dhan madaxweyne yahay. Marka aniga iyo shacabka oo dhan madaxweyne yahay, laakiin isku deegaanna ma nihin, isku reerna ma nihin, laakiin waxaan ugu duceeyey islaamnimo ma ugu ducaynaya, wax kale kuma jirin. Marka arrinta inkaas.
Dad badan waxay lahaayeen madax sheekhu wuxuu ka mid yahay culimo ay xukuumaddu dhabarka soo taabatay, maadaama dhowaan dowladda Israa'iil ayna ictiraaftay dalkeena Somaliland ay ictiraaftay, ictiraafka dartii buu ducadan ay qayb ka tahay. Arrintaasi ka waran, sheekh?
May, waxba kama jiraan arrinta caynkaas. Wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Anu nin madaxda ku xidhanna maiyo waxa weeyaan ama albaabadooda garaaca ama waxa weeyaan madaxweynaha ku xidhan ama meelaha dee madaxdu joogto waxa weeyaan ka dhex muuqda badanaa ma yihi. Marka wax alla wax arrintaa ka jira haba yaraatee ma jirto.
Ictiraafka ka waran sheekh, sidaad u aragtaa ictiraafka dowladda Israa'iil?
Ictiraafku anu waan ayidsanayn la ictiraafo Somaliland, waayo dee Somaliland waa wadan soo jiray in badan, 34 sano ayaynu raadinayna ictiraaf. Dowladaha caalamkuna de waxa weeyaan waxay maanta wax ku kala gooyaan ama wax ku kala qaataan waxa weeyaan dee kaarhka yar ictiraafka. Haddaanu ictiraaf jirin, dee dowladdaas waxay noqonaysa dowlad ka hadhay dowladihii caalamka waqtigaa jira, waqtigan jira imika. Marka imika dunida waxaa lagu kala qaataa waxa weeyaan waa kaarhka ictiraafka. Marka 34 sano ayaynu ictiraaf raadinayni. Marka ictiraafka maadaama imika inoo bilaabmay, de waxa weeyaan inaynu ayidno ictiraafka, waxa weeyaan qaybta ictiraafka inaynu raadino, waxa weeyaan aynu ictiraafkeena raadino, madax banaanideena aynu si fiican waxa weeyaan dee maxaa la dee arrinkaa u dabagalno, waxa weeyaan arrinkaa dee aynu badan u raadino, in badanna waynu raadinaynay. De waxa weeyaan ictiraafka anu waan taageersanayn marka wadanka la ictiraafo, waayo waxa ku xidhan waxbarashadii baa ku xidhan, caafimaadkii baa ku xidhan, noloshii maanta dunida lagula tacaamulayo o dhan waxay ku xidhan ictiraaf. Dee waa ogtihiin 34-kaa sano dee waxa weeyaan baasaboorka ma lihin aynu maanta ku ictiraaf, dee maxaa dunida ku marro baasaboor waddan kale iskale. Marka waxa waxaasoo dhani dee waxa weeyaan waxyaabo badan in haysta bay ka mid ahayn. Laakiin maanta hadduu ictiraafka maanta uu bilaabmay, waxaan rajeynaya inuu sii socon doono, dowlado badan inay ictiraafi doonaan. Taasina waxay inoo suurtagelinaysaa inaynu waxbarashadeenii dunida caalamka dee aynu waxa weeyaan xiriir fiican la yeelano, waxbarashadii waxa weeyaan aynu tagno, oo waxa weeyaan aynu maxaa la aqoon kastoo aynu baranayno ictiraafka ku xidhantay maanta. Marka waxaasoo dhan ictiraafka maadaama ay ku xidhan yihiin, wax lagu diida haba yaraatee anigu daba ma arko, waayo dowlado badan oo islaama maanta jira dee waxa weeyaan oo ictiraaf maanta haystaa, dee waxa weeyaan ictiraafka waa ku naaloonaya de. Marka haddii wax inoo diidaya inaka inaga hor istaagaya diin iyo maxaa la iyo da dhaqan midna ma jiraan filaya arrinta caynkaas.
Dad badan baa ictiraafkeena diimeeyo, idhahda yuhuud baa ina ictiraaftay, wax noocaas oo arrintaas magaranaysa xagga diinta ula jeeda. Bal ka warran ictiraafka adigu Israa'iil iyo maxaad ka aaminsantay?
Mee arrinta caynkaas waxa weeyaan dee yuhuudda waa lala tacaamuli karaa. Oo waxa weeyaan Nebi Maxamed baa la tacaamulay calayhi salaatu wasalaam, oo magaalada Madiinay ku noolaayeen, oo waxa weeyaan xiriir baa rasuulka dhex mari jiray nololeed, oo waxa weeyaan heshiisyada dhex mari jiray yuhuudda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ha ka baxaan qaarkooda, laakiin dee haddana lama oran karo. Dadka qaar ba waxay ku dacwoonayaan yuhuudda waxa weeyaan ka baxaan ballamaha. Marka hadday cid ka baxdana waa la arkaa, cidda joogtaysana way dhici kartaa, laakiin taasu shardi maaha. Marka waxa weeyaan waa lala nolosha adduunyada waa lala tacaamuli karaa, yuhuud waa ahlulkitaab, waa lala tacaamuli karaa. Wax diidayana arrinta caynkaas aba yaraatee ma jirto.
Ugu dambeyn sheekh, ducada madaxweynaha aad u ducaysay ma joogtaynaysaa mise habeenkaasi kaga ekeyd? Habeeno kale aad u ducaysay madaxweynaha ma dhacaysa?
Haa, horena waan ugu ducaynay iminka. Dee xalay baa ugu dambeysay, maal xalay waan u ducaynaynay, habeen horaan u ducaynaynay. Tan iminka la duubay dhowr habeenka horbeed baan filaya, laakiin iminka dee waanu joogteen, waanu ducaynaa. Madaxda in loo duceeyana dee diinta islaamka arrintaana farayso. Salafkii ummadan ee waxa weeyaan wanaagsanaa ayaa u ducayn jiray. Ciyaad bin Fudayl, ninka Fudayl bin Ciyaad ninka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay ninkaas wuxuu ka mid ahaa salafkuu ka mid ahaa, ragga culimada ah waqtigaa hore jiray buu ka mid ahaa, dee culimadii muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Fudayl bin Ciyaad waxa uu leeyahay haddii aan ogahay in duca layga aqbalayo, dee waxa weeyaan madaxdaan u ducayn lahaa buu leeyahay. Markaas macnaa waxa weeyaan Ilaahay baa na faray madaxda wanaageega inay wanaagsanaato. Hadday madaxdu wanaagsanaato, dadkuna way wanaagsanaanayaan, dhulkuna way wanaagsanaanaya, bilaadkuna way wanaagsanaanaya. Haddii madaxdu xumaatana, dee waxa weeyaan dhulkii bilaadkina waa xumaanaya, ummaddiina waa xumaanaysa, leanna madaxdu waa hogaankii ugu sarreeyay dadka muslimiinta. Marka dadkii muslimiinta ay wanaagsan saasay ugu ducayn jireen. Iminka tusaale ahaan oo kale Axmed bin Xambal waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay aimada muslimiinta ee afartaa buu ka mid yahay. Macnaa wuxuu leeyahay, isagoo maqaalo fara badan laga soo raray, wuxuu leeyahay macnaa anu mar kasta waxaan u duceeyaa madaxda buu leeyahay, mar kasta madaxdaan u duceeya. Haddii nin ahlu sunnaa buu ka mid ahaa. Marka ahlu sunna waxay qabaan in madaxda loo duceeyo. Innaga laakiin dhibtan haysta waxa weeyaan dee waxa weeyaan waqtigii markuu isbedelay, dad dunida isbedeshay, ee waxa weeyaan ay soo baxeen firaqi ay soo baxeen, ayaa waxa dhacday in markaa ama xarakoyn ay soo baxeenba, ayaa waxa dhacday inay markaa ducadii muslimiinta ee waqtigaa loo ducayn jiray inay markaa bedelaan oo qaarkood ay habaaraanba. Islaamku ma ogoleen madaxda la habaaro, in loo duceeyo mooyaane. Meel kaga taala diinta islaamkana arrinta caynkaasi ma jirto. Marka tan la yaabka waxaa keenaya macnaa waxa weeyaan markii wax badan isbedeleen oo waxa weeyaan dubadhac badan yimid, Ayaa waxaa dhacday in markaa dee diinta islaamka ahayd ee dadka ehlu sunnaha si u dhaqmi jireen wax badan dadku ay ka tagaan, markaa ay u jeestaan macnaa waxyaabo kaloo markaa diinta islaamka dee bidaca ku ah oo aan banaanayn. Markaa in muslimiinta dadka madaxda laga hor imaado oo waxa weeyaan lagu kaco, in maxaa la habaaro, diinta meel alla meel kaga taala haba yaraatee ma jirto. Markaa salafa hadi lumma waxay aaminsanaayeen in madaxda loo duceeyo, waayo madaxda ducada loo duceeya wanaagga dhulka iyo waxa ku xidhan wadanka iyo ummadda oo wanaagayga waxa weye madaxda ku xidhan yahay. Haddii la habaarana dee maxaad umalaynaysaa madaxweyne la habaaray? Dee waxa weeyaan ummadiisuna inkaar bay la kulmaysaa, waxa weeyaan taladii wanaagsaneedna meesha way ka baxaysaa. Marka in madaxa la habaara haba yaraatee mabay soo aroorin.
Way sheekh, waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee Somaliland. In badan ayaa dalkan iyo dadkan usoo joogtay, xaalado badan oo wadankani soo maray baad dabcan usoo joogtay. Madaxweyneyaasha waxa weeye Somaliland soo maray dhammaantood inaad usoo taagnayd baa laga yaabaa intay isbedelayeen. Madaxweynaha hadda jooga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ma jirtaa waxuun aad isleedahay madaxweyneyaashii hore uu kaga duwan yahay dabcan oo aad ku aragto wanaaga?
Haa, arrin badan mana soo jeeday Somaliland. Madaxdii Somaliland soo martoo dhan waan joogay waqtigay ka talinaya wadanka iyo duruufuha kala duwanaadaani. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro de waxa weeyaan iminka sida wuxuu wado si wanaagsan buu wadaa. Waxa weeyaan dee wadankii wadanka way kala wadankii uu kala degay. Waxa weeyaan de noloshii waxa weeyaan maanta mootaa dee noloshii ictiraafkana inoo bilaabantay, dee meel fiican inoo maraysa.
Maasha Allah.
Marka waxaan rajaynayaa inay dadku taageeraan oo waxa weeyaan dee ay madaxweynaha garab istaagaan. Dee madaxweynaha la garab istaago wax badan bay inoo suurtagelaya. Marka laakiin haddii madaxweynaha la garab istaagi waayo, dee wuxuu qabtaba iska koobnaanaysa madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in la garab istaago u baahan yahay.
Loo duceeyo.
Haa, loo duceeyo u baahan yahay. Ducaduna dee waxa wax badan bay bedeleysaa, macnaa wax fara badan oo aragtideena yara gaaban ay arkayso ayay bedeleysaa. Ducaduna wax dhacay iyo wax soo socda iyo wax dhici doona wax ka bedeshaa ducada qofka muslimka markuu duceeyo oo waxa madaxdiisa u duceeya dee. Marka waxaan rajaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan dabada fiican uu wado ee markaas ummadii dee imika uu isku wado inuu dariiqa wanaagsan waxa weeyaan uu sii wada ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Wax wanaagsan oo yacni aad ku aragtay oo aad madaxdii hore ku arag ma jiraan?
Haa, waxaan dulqaad fara badan baan ku arko. Miyaad aragtay weli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli soo jawaabaya? Wuxuu jawaabaya maynu arag weli.
Waxaa leedahay marka waa madaxweyne dulqaad badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo dulqaad badan. De wax lagu hayaad arkaysaaba. Marka dulqaad fara badan buu leeyahay. Dulqaadkuna waa shayga hogaanka wanaajiya buu kamid yahay dulqaadka waxa la idhahdo. Marka dulqaad fara badanna uu leeyahay. Siyaasadiisuna way degan tahay, waa nin dee diblomaasiyo siyaasadiisu dee ay degan tahay, waxa weeyaan si fiican oo degan wax u wada weeyaan.
Xagga diinta oo kale ma ku wanaagsan yahay madaxweynuhu?
Maasha Allah, maasha Allah, halkan aad buu ku fiican yahay, aad iyo aad, maasha Allah. De way naga muuqataaba iminka wadamadan dunida ee dee ama carabta ha noqotee, meelaha aad kelmadda hadda sidaa kelmad maanta sheeg ma sheegi kartidba. Waxa weeye in adiga wasaaradda diinta oo qabta soo marto dee kama hadli kartidba. Laakiin maanta waddankeenu de waa inagaa ku hadlayno, waxa weeyaan waxaan doono ka hadlayno ee wanaag iyo dee qaarba shar ka hadlayaanba. Marka waxa weeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro de waxa weeyaan si fiican buu wuxuu wadaa. Anu waan dadka ku qanacsan baan ka mid ahay dee sida fiican, inkastoo inta anagu madaxweynahan xidhiidh fiican lahayn, laakiin haddana dee anugu siyaasadda wado waan ku qanacsanay anigu.
Sax. Waay sheekh, bal dalka iyo dadka ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa?
Anu waxaan leeyahay in dalka loo duceeyo, madaxweynaha loo duceeyo iyo dalkaba in loo duceeyaa waa shay diinta islaamka ina farayso. Waayo ducadu shay fara badan, waxyaabo fara badan bay inoo hagaajinaysaa, oo waxa weeyaan madaxdii way toosinaysaa, wadankii way inoo hagaajinaysaa ducadu. Marka ducada lama yaraysto, ducadu waa shay aad iyo aad u qaaliya, waayo Ilahay wuxuu ugu jecel yahayba agtiisana ugu karaamada badan waa ducada waxa la idhaahdo. Iminka tusaale ahaan oo kale dee marka laga hadlayo madaxda dee caalamka laga hadlayo, iminka Sacuudiga oo kale, dee wadiga arkay Cabdiraxmaan Sudeysi oo kale, madaxdii wuu duceeyaa, xataa weliyulcamri weliyulcahdiga ayuu duceeyaa. Waxa weeyaan macnaa waxay tilmaamaysaa arrintaasu wanaagga markaa madaxda in loo duceeyey inay wanaagga ducada ku xidhan yahay ay tilmaamaysaa arrintaasu. Marka in dalkeena aynu ducayno oo madaxdeena aynu ducayno dee diinta faraysa. Marka waxaan leeyahay shacabka waxa weeye waddankiina u duceeya, madaxdiina u duceeya. Maalinba mid baa madax noqonaya. Wadamada carabta qaarkood baa intaasoo sano haysta, waxa weeyaan aan kaba deginba, haddana madaxdooda loo duceeya waad aragteen. Innaga waxaa laga yaaba madaxweynehina soo mara 10 sano hadduu bato ayuu joogaa ama 5 sano uu joogaaba, dee intaa uu joogo in loo duceeyo, la garab galo, waqtigiisa la siiyo, aad iyo aad baan ugula talin lahaa shacabka, oo shacabku fursadda madaxweynaha inay siiyaan jaaniska marka hore lagu doortay in la siiyo, aad baan u taageersanahay, waan ku garab taaganay arrinta caynkaasa. Marka shacabka waxaan ku boorin lahaa macnaa waddankiina noo duceeya, madaxdeena noo duceeya, cid kastoo madaxweyne nin noqota u duceeya baan qabaa anugu.
Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.